Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala aali Muxamed. Qaala ashaykhu xafidahu allah: man tahara qalbahu fiihi alcilmu xal. Ku kastoo daahiriya ama nadiifiya qalbigiisa, cilmigu gudihiisa waa dega, qalbigaa gudihiisuu degaya. Waman lam yarfac minhu najaasatahu wadacahu alcilmu wartaxal. Kaan ka kor yeelin oo ka qaadin qalbiga najaasada, aan ka qaadin, yacnii nijaasta, waxaa loo jeedaa waxyaalaha xunxun ee qalbiga gala, oo dunuubtu inay nijaaso tahay waa innagii sheegnay, oo gaalnimadu najaaso tahay, nijaas tahay, oo bidcadu nijaas tahay. Innama almushrikuuna najas, mushrikiintu waa nijaas buu Ilahay yidhi, yacani waa qurun, gaalnimada ayaa qurun ah. Inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali ashaytaan. Khamriga iyo khamaarka, waalmaysiru waalansaabu waalazlaamu rijsun min camali ashaytaan, dhammaan ashyaadaasi waa qurun. Marka qalbiga nijaastiisa kaan ka nadiifinin, cilmigu waa ka tagaa. Wadacahu alcilmu, cilmigaa ka tegaya, wadaca waa tegay weeye, wartaxala waana ka guuraya. Marka qalbigii waa in la nadiifiyaa, niyo wanaagsan iyo ikhlaas waa in lagu nadiifiyaa, toobadkeen waa in lagu nadiifiyaa, dembiyada waa in laga xalaa oo qalbiga laga saaraa, towbadna lagu xalaa, la toobad keenay oo taacada iyo tawxiidka iyo sunnada loo noqday. Waxyaalaha macaasida ah iyo dunuubta ah waa in laga toobad keenaa. Wa idaa tasafaxta axwaala taa'ifatin min tullaabi alcilmi fi hada almacqid, markaad rogrogto axwaala taa'ifatin, koox sifooyinkooda iyo xaaladahooda markaad rogrogto eeg eegto, kooxdaasoo min tullaabi alcilmi, kuwa cilmiga doonaya ka mid ah, fii hada almacqid aad ku rogrogto ku eegto baabka la guntay, ra'ayta khalalan bayinan, waxaad arkaysaa goddaloolo cad baad arkaysaa, goddaloolo cadoo ku sugan baad arkaysaa. Fa ayna tacdiimu alcilmi, halkuu ka joogaa oo kaga sugan yahay weynaynta cilmiga la weynaynaya, min imri'in taqdu ashahawaatu waashubuhaatu fii qalbihi wa taruux, ruux taqdu ay ku kallahayso ashahawaatu, waxyaalaha nafuhu jecel yihiin ee macaasidiiyo dunuubta ah, iyo washubuhaatu, waxyaalaha shubhooyinka ah ee baatilka ah ee xaqa u eg, fii qalbihi, qalbigiisa ay ku kallahayso gelayso, wa taruuxu, haddana ay ka rawaxayso. Bimacnaa waxaa loo jeedaa fitnadii shubuhaadka iyo tii shahawaadkuba ruux ay galaabaxayso qalbigiisa oo ay ku sugan tahay, marna gelayso marna ka baxayso, oo fitankaa ku shaqaynaya iyo shubuhaadkaas, halkuu kaga sugan yahay weynayn cilmiga la weynaya? Yacni kuma sugna u jeedaa. Tadcuuhu suuratun muxaramah, waxaa u yeedhaysa sawir xaaraana u yeedhaya oo ugu yeedhaya inuu daawado. Wa tastahwiihi, waxaa hoobsanaysa oo kaxaysanaysa oo duufsanaysa maqaalatun mujrimah, odhaah xumaan ah oo gaboodfal ah, yacnii odhaaha gaboodfalaysa, waxaa loo jeedaa lagu gaboodfalay. Xashwuhu almunkaraat waataladudu bilmuxaramaat. Hudu waxay u noqonaysaa qalbiga. Tadcuuhu, qalbigaa waxa u yeedhaysa suuratun muxarama, sawir xaaraan ah waxay ugu yeedhaysaa inuu daawado. Wa tastahwiihi, waxaa duufsanaysa qalbigaas maqaalatun mujrima, odhaah gabood fashay, yacnii lagu gabood falo xun. Xashwuhu, qalbigaa waxa lagu cabbeeyey ee gudihiisa ku jira almunkaraatu, waa waxyaalaha shareecadu diidday, waataladudu bilmuxaramaat, iyo in lagu raaxaysto lagu macaansado waxyaalaha xaaraanta ah, yacnii taas ayaa ku cabbaysan. Fiihi ghillun wa fasaadun wa xasadun wa cinaad, waxaa ku sugan uurxumo, ghilligu waa uurxumada, waa xiqdiga, wa fasaadun iyo fasahaad baa ku sugan, wa xasadun xaasidnimaa ku sugan, wa cinaadun madax adayg, xaqii uu ka madax adkaanayo ayaa ku sugan.
Wa nifaaqun, munaafiqnimaa ku sugan. Wa shiqaaqun, khilaafo xaqa khilaafo ayaa ku sugan. Anna lihaa'ulaa'i walilcilmi, yacnii ashyaadaasoo dhan baa ku sugan. Khabarkii wuxuu noqonayaa fiihiduu noqonaya, fiihi waa ku sugantaa macnuu noqonaya. Dabeed waxaa ku sugan ghillun wa fasaadun wa xasadun wa cinaadun wa nifaaqun wa shiqaaq. Anna lihaa'ulaa'i walilcilm, maxaa u sugnaaday kuwaas iyo cilmiga maxaa iska galay? Marba haddii waxaas oo xumaana ay ku dhex sugan yihiin oo qalbigooda ku cabbaysan yihiin, qalbigooda waxaasoo xumaani hadday ku jiraan, yagii cilmi maxaa iska galay? Maa hum minhu walaa huwa ilayhim, yagu cilmiga kama mid aha oo shaqo kuma leh. Walaa huwa ilayhim, cilmiguna ma aha mid xaggooda ku sugan ma aha. Qaala Sahlu bnu Cabdillaahi raximahu allah, sheikhii zaahidka ahaa ee Sahlu bnu Cabdillaahi Atustari la odhan jiray waxau idhi raximahu llahu, ilaahay ha u naxariistee, xaraamun calaa qalbin an yadkhulahu annuur. Xaaraan waxaa ka ah qalbiga inuu nuur galo, xaaraan bay ka tahay. Wa fiihi shayun mima yakrahu allahu caza wajal, iyadoo qalbigaa uu ku sugan yahay shay ka mida waxyaalaha ilaahay nacayo. Wax ilaahay nacayaa iyadoo uu ku sugan yahay inuu nuur galaa waa midaan dhacaynin. Xaaraan waxaa looga jeedaa qadaran baynay u dhacayn baa laga tilmaamaya. Oo xurmadu waxay noqotaa mar in loo jeedo xaraam qadari ah, marna loo jeedo mid sharci ah. Wa xaramnaa calayhi almaraadica min qabl, yacnii lagama tilmaamayo taxriimkii sharciga ahaa loogama jeedo ee ismigiiyo dembigu ka dhalan jiray, ee waxaa loo jeedaa wa xaramnaa calayhi almaraadica min qabl, waxaannu ka yeellay mid ka caaggan oo naas hooyadii mooye naas kale inuu jaqo baannu u diidnay qadar ahaan. Marka waxaa laga tilmaamaya taxriim qadari. Wa xaraamun calaa qaryatin ahlaknaaha waa la mid, waa taxriim qadari. Marka wuxuu tilmaamaya calaa kulli xaal sheikhu cilmigii inuu nuur yahay. Nuur mar hadduu yahayna wuxuu ilaahay nacaya haddii qalbiga ay ku sugan tahay nuurkaasi geli maayo. Waata Shaafici laga sheegay inuu yidhi shakawtu ilaa Wakiicin suu'a xifdi fa arshadanii ilaa tarki almacaasi wa aclamanii biana alcilma nuurun wa nuuru llahi laa yu'taa licaasi, laa yuhdaa licaasina waa loo soo naqliyey. Waxaan u cawday buu idhi Wakiic, waa sheekh ka mida shuyuukhdiisii ka mid ah, Wakiic ibnuljarax. Waxaan uga cawday buu idhi xifdigayga iyo qaybistaydu inay xuntoo liidato waanan aad waxba u qaybayn. Wuxuu igu hanuuniyey oo ii tilmaamay macaasida inaan iska daayo. Bimacnaa haddaad doonayso xifdigaaga iyo qaybistaadu inay wanaagsanaato, dembiyada iyo macaasida iska daa. Waxaanu ii ogeysiiyey oo ii sheegay cilmigu inuu yahay nuur, nuurka ilaahayna lama siiyo ruux caasi ah. Marka nuurkii ilaahay mar haddaad doonayso waa inaad macaasida iyo dunuubtii aad iska ilaalisaa, waxaad ku dhacdayna ka toobad keentaa. Dembiga wixii qofku ku dhacay wuxuu ku maydhi karaa towbad iyo istikfaar. Attaa'ibu min addembi kaman laa demba lah, sida xadiis baa lagu soo wariyey ahlucilmiga qaarkood ay taxsiiniyeen oo uu ka mid yahay Xaafid Ibnu Xajar fii Buluuqi almaraam uu ku taxsiininaayo, ka dembiga ka toobad keenaa wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn oo kaluu la mid yahay. Marka dembigii hore waxaa lagu maydhaa towbad iyo istikfaar ayaa lagu maydhaa. Sheekhu waxau inoo tilmaamayaa qalbiga in aad loogu dadaalo, qalbigana la nadiifiyo oo la daahiriyo, laga saaro waxa ilaahay karaahiyaysanayo nacayo. Hadday kibir tahay, hadday xaasidnimo tahay, hadday munaafiqnimo tahay, hadday shaki tahay, hadday bidco tahay, waxa weeye qalbigii waa in la saafi yeelaa oo waxyaalaha cudurka ku ah ee qalbiga cudurka ku noqonaya, cudur diini ah, waa in markaa laga saafi yeelaa. Qalbigii marka la xaloo la saafi yeelo wuxuu noqonayaa mid saalix u ahoo u suubama inuu cilmigu dego. Cilmi waa wanaagsan yahoo meel wanaagsan unbuu degaa, meelaan wanaagsanayn cilmigu ma dego. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, ka ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiyaa. Mafhuum mukhaalafaha waxaa laga qaadanayaa kaanu khayr la doonin Diinta ma fahansiiyo, fiqhu fiddiin ma siiyo. Ruux kastoo muslimiba qadar fiqhiya kama madhna, ama tawxiidka ha fahmo, ama axkaamta shareecada ee ballaadhan wax badan oo ka mida ha fahme. Laakiin khayrka waxaa loogu kala nasiib badan yahay sida fiqhiga diinta la fahmayana loogu kala badan yahay oo loogu kala wanaagsan yahay. Qofkuna uu noqdo mid ku qumman oo aan ka qalloocan oo ka leexan ee cilmigaas toos u raaca. Almacqid athaani, baabka labaad ee loo guntay abwaabta tacdiimulcilmiga waxaa ka mid ah, baabka labaad wuxuu yahay ikhlaasu niyati fiih, waa niyada in la saafi yeelo cilmiga gudihiisa, waa in niyada la saafi yeelo oo niyo saafiya cilmigii lagula yimaado, ikhlaas ah. Fa inna ikhlaasa alacmaali asaasu qabuuliha, camallada in Ilaahay loo saafi yeelaa oo keligii loola yimaadaa oo isaga loo badhax tiraa, asaasu qabuuliha, wixii lagu aqbalayey camallada seeskeedii iyo gunteedii weeye. Gundhig waxa u ah ikhlaas baa u ah. Camal wax lagu aqbalo waxa u asaas ah oo seeskoo kale uga dhigan ikhlaaska. Wa sullamu wusuuliha, gaadhitaanka camallada la gaadhayana sallaankii lagu gaadhayee loo korayey waxa weeyaan ikhlaaska. Waa in Ilaahay loo saafi yeelo, kama qaala tacaala: wamaa umiruu ila liyacbuduu allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wamaa umiruu, lama amrin, ilaa liyacbuduu allaha, inay Ilaahay caabudaan mooye wax kale lama amrin. Waxay Allaha caabudayaan mukhlisiina lahu ddiin, xaalay u saafi yeelayaan oo u badhax tirayaan Ilaahay addiina, cibaadada. Addiin waxaa looga jeedaa cibaadada. Xunafaa, waxay markaa Ilaahay u khaalis yeelayaan xaalay ka soo leexanayaan oo ka soo iilanayaan baatil dhammaantii iyo wax kastoo xunba. Wa qaala albukhaariyu, imaamu albukhaari waxau yidhi fi ljaamici almusnadi asaxiix, kitaabkiisa jaamica ah ee almusnadi musnadka ah ee alsaxiixi saxiixana ah. Aljaamic waa kitaab axaadiis fara badan oo abwaab iyo kitaabbo kala duwan ah kulminaya. Almusnadna waa xadiiska nebiga sala allahu alayh wasalam loo kor yeelay isagoo mawsuuloo sanadkiisu xidhiidhsan yahay ayaa musnad hadda looga jeedaa. Macno kaleoo musnad loo isticmaala waa jiraa oo kitaabka axaadiista saxaabi kastaba gaar loo ururiyo oo calaa xasabi asaxaaba ama xuruufta macaajimta ha lagu socdo ama siday u kala fadli badnaayeen ha loogu socdee, yacnii saxaabada saxaabi kastaba axaadiistiisa meel gaara marka lagu ururiyo taa lafteeda musnad waa la yidhahdaa, sida musnad alimaami Axmed, sida musnadka Imaam Axmed oo kale. Axaadiisu Abi Hurayra meel baa lagu wada keenaya, axaadiisu Ibnu Cabbaasna meel baa lagu wada keenaya, axaadiisu Caaisha meel baa lagu wada keenaya, wahaakada. Macnaha hadda loogama jeedo ee waxaa looga jeedaa waa xadiis nebiga loo kor yeelay sanad mawsuuloo xidhiidhsanna loogu kor yeelay. Muraadka hadda musnad looga jeeda waa saas. Alsaxiix waa saxiix ah. Wa Muslimun fi lmusnadi asaxiix, Muslimna wuxuu ku soo saaray kitaabkiisa musnadkee saxiixa ah. Labada kitaabba waa labada kitaab ee saxiixaynka la yidhahdo, Saxiixu Muslim iyo Saxiixu Albukhaari. Wallafdu lilbukhaariyi, odhaahda iyo alfaadanna waxay u sugnaatay Bukhaari. Wuxuu Bukhaari yidhi iyo Muslimba: xaddasanaa Cabdullaahi bnu Maslama qaala akhbaranaa Malikun can Yaxya bna Saciidin can Muxamed bni Ibraahiima can Calqamata can Cumara radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: alacmaalu binniya, camalladu waxay ku sugan yihiinoo ku asaxayaan niyaday ku asaxayaan. Walikulli imri'in maa nawaa, ruux kastaba waxa u sugnaaday maa nawaa kuu niyeeyey ayaa ruux kastaba u sugnaaday. Wamaa sabaqa man sabaqa walaa wasala man wasala min asalafi alsaalixiina ila bilikhlaasi lilahi rabbi alcaalamiin. Wamaa sabaqa, ma dheeraynin, man sabaqa kii dheereeyey, walaa wasala ma gaadhin, man wasala kii gaadhay Yacni martabo korrayse gaadhay oo min asalafi alsaalixiin, salafkii wanaagsanaa ahaaday, ilaa bilikhlaasi lilaahi rabbi alcaalamiin. Ikhlaas mooyaane wax kale kumay gaadhin, wax kalena kumay hormarin. Saafiyeelis camalka loo saafiyeelayo lilaahi, ilaahay loo saafiyeelayo, loo badhax tirayo, allahaasoo rabbi alcaalamiina, khalaa'iqda rabbigood ahaaday. Ama ka beddelo rabbi alcaalamiin ay lirabbi alcaalamiin, khalaa'iqdoo dhankii u rabbiga ahaa inay u saafi yeeleen camalkooda oo u badhax tireen mooye wax kale kumay kor noqon, wax kale kumay gaadhin martabadaha sarreeya, wax kalena kumay hormarin. Sheekhu wuxuu ka warramayaa qalbigii in la diyaariyo oo la nadiifiyo oo qurunka laga nadiifiyo. Markuu inoo soo sheegay baabkii hore, qalbigii markaa wuxuu noqday weel xalan, wuxuu u munaasib yahay wax wanaagsan in lagu shubto. Haddaba waxa lagu shubanayana waa in niyo wanaagsan loogu shubaa, oo niyada lafteeda waa in la wanaajiyaa. Ikhlaaska iyo niyadana adillo badan baa ku soo aroortay oo aayaad qur'aaniya leh oo axaadiis nabawiya leh. Wuxuu ku kaaftoomay sheikhu aayadihii inuu aayad qura ka soo qaato. Haddaad suuratu zumar akhrido, inta awaa'isheeda waxaad ku arkaysaa in la soo celcelinaayo amrid ikhlaaska la amrayo. Suuradaha kaleba haddaanad eegin, suuratu zumar oo qura ya waxaad ku arkaysaa aad iyadoo loo soo celcelinayo amarka ikhlaaska la amrayo iyo ammaanta ikhlaaska la ammaanayo iyo diinta lafteedaba in diin khaalisa inay tahay laynoogu sheegay. Marka adilada sheikhu badin maayo, laakiin wuxuu doonayaa wax wax lagu garta uun bes inuu ka tilmaamo. Camalka aqbalaaddiisa waxaa sharti u ah ikhlaas. Inama alacmaalu binniyaat. Shuruudda camalka saalixa loo shardiyana ikhlaas baa ugu horreeya. Cilmigina waa camal, waalcilmu camalun wa ayu camalin. Cilmigu waa camal oo waa camalkii ugu wanaagsanaa. Maadaama camal wanaagsan uu yahay, camalka wanaagsani wuxuu u baahan yahay in niyo wanaagsan lagula yimaado oo ikhlaas lagula yimaado. Waxaana lagu gaadhayaa cilmigii oo sallaan uga dhigan ikhlaaska. Marka horrayse iyo dambaysaba ikhlaaskii waa lagama maarmaan. Niyadaa wanaagsani waa ta lagu helaayo wanaagga oo camalkii laftiisa mubaarak ku noqonayo oo ku barakoobayo. Qabuulkiina waa tuu ku xidhan yahay, aqbalaaddiina waa ku xidhan yahay. Wuxuu soo qaatay xadiiskii macruufka ahaa, inama alacmaalu binniyaat. Marka alfaado kala duwan baa lagu soo wariyey. Lafdiga inama alacmaalu binniyaati marka la yidhaahdo, camalladu waxay ku asaxayaan oo qura niyooyinka, oo niyo wanaagsan haddaan lagula imanin camalkii asixi maayo. Alacmaalu binniya lafteeda xasrigu waa ku sugan yihi. Garannay cibaarada kale inuu xasriga ama koobistu ay ku sugan tahay, ee cibaaradan lafteeda alacmaalu binniya xasrigu waa ku sugan yaho. Macrifada labadaba la macrifeeyaa laga qaadanayaa, xasriga laga qaadanaya. Marka camalka wanaagsani wuxuu ku asaxayaa niyada. Camallada xun in laga tago oo muxaramaadka iyo dembiyada laga dheeraado oo aan la samaynin lafteedu waa camal. Tegista muxaramaadka iyo dembiyada laga tegayana ajarkii waxaa lagu helayaa niyo ilaahay dartiya in looga tago, taasaa ajarkii lagu helayo. Qaala Abu Bakrin almaruudiyu, sheekhii la odhan jiray Abu Bakr Almaruudi, waa saaxibu alimaami Axmed, waxa uu ahaa asxaabtii Imaam Axmed kuwa ugu khaaska ahaa buu ka mid ahaa. Axmed ibnu Muxamed ibnu Alxajaaj baa la odhan jiray. Wuxuu dhintay 275 markay hijriyadu ahayd buu dhintay. Kutubta uu qoray waxaa ka mid ah kitaab la yidhaha Kitaabu alwarac, oo culammadu aad u ammaaneen, waana matbuuc. Raximahu allahu, ilaahay ha u naxariistay, wuxuu yidhi: samictu rajulan yaquulu liabi Cabdillaahi. Waxaan maqlay buuhi ninkaas oo yaquulu ku odhanaya liabi Cabdillaahi, Abi Cabdillaahi ku odhanaya, yacnii wuxuu u jeedaa Axmeda bna Xambalin, Axmedoo ina Xambala ayuu u jeedaa. Yacani wuxuu ku caanbaxay Axmed Ibnu Xanbal in la yidhaahdo, laakiin waa Axmed ibnu Maxamed Ibnu Xanbal, nisba ila aljadna waa jirtaa. Hamsada ibni laba calam maadaamay dhex dhacday, qaacidadu waxay ahayd inaan la qorin.
Waayo laba magacoo labaduba calam yihiin, midkoodna ka kale aabbe u yahay oo isdhalay, markay dhex dhacdo ibnida hamsada lama qoro, waa laga tagaa. Markaa sheekhu wuxuu ku socdaa qowl aqwaasha culammada ka mida mas'aladaas, oo culamada qaar baa waxay leeyihiin hadduu awowga noqdo calamka labaad, magaca labaad, markaa waa la daynayaa hamsada, waa la qorayaa. Sidaas aawadeed wuxuu inagu soo celcelin doonaa Axmed Ibnu Xanbal mar walba hamsada inuu qorayo, marar dambe inoo iman doontaa. Laakiin sadar awalkeed markay dhacdo iyada waxa weeye qawlan waaxidan hamsada waa la qoraya. Waatuu odhanaayo Ibnu Mucti alfiyadiisa ku odhanaayo: wa alifu bnin wabnatin wasfan xudif ka xadfi tanwiinin ka Zayd bni Khalaf. Alifka ibnin iyo ibna xaalay sifa yihiin waa la xadfay alifkaas oo waa la jaraya. Sida tanwiinta yacni loo goynayo kale alifkana loo goynaya, oo labada isima caynkaasoo kale isu ah, ka hore lama tanwiininayo. Muslimu bnu lxajaaji baa la odhanaya, yacni oo lama odhanayo muslimun inta la yidhaahdo tanwiintii nuun hoos dhigan lama akhrinayo, laguma dhufanayo, ee tanwiinta waa dhacaysaa. Sababtu maxay tahay? Sifadan daba dhacday ayaa sifada iyo mawsuufku waxay ka dhigan yihiin isim keliya oo keliyay ka dhigan yihiin, kaannahum isim keliya ay yihiin. Saasaa markaa cillada loo xadfay yacni hamsadana ay tahay. Wa dakara lahu asidqa waalikhlaasa. Ninkaasi wuxuu u sheegay Imaam Axmed oo la soo qaaday runnimada, run la sheego, waalikhlaasa iyo saafiyeelista camalka Ilaahay loo saafi yeelo. Faqaala Abuu Cabdillaahi, markaase Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: bihaada irtafaca alqawm, kaasay qowmku ku kor noqdeen. Bihaada wuxuu u dhacayaa madkuurka la soo sheegay. Madkuurkaasi waa maxay? Waa alsidqu waalikhlaas. Ismu ishaaruhu waa mufrad, waxa la tilmaamayaana waa laba shay: midna waa runtii la run sheegaayey, midna waa ikhlaaskii camalka la saafi yeelayo Ilaahay loo saafi yeelayo. Marka ismu ishaarihii hadduu mufrad yahay, see laba shay loogu tilmaamaya? Waxaa loogu tilmaamayaa ishaaradu waxay ku dhacaysaa madkuur, almadkuur ka la soo sheegay. Kaa la soo sheegaa hoosta wuxuu ka yahay laba, marka kaannahu mid qura in la tilmaamay. Bi haada irtafaca alqawm, madkuurkaa la soo sheegay waa sidqiyo ikhlaaskee baa qowmkii fudalada ahaa ee fadliga badnaa ku kor noqdeen markay sidqi iyo ikhlaas la yimaadeen. Wa innamaa yanaalu almar'u alcilma, wuxuu gaadhayaa oo qura ruuxu cilmiga wuxuu ku gaadhayaa calaa qadri ikhlaasih, kolba inta qadarka ikhlaaskiisu yahay. Saafiyeelista camalka uu saafi yeelayaa kolba intay la eg tahay ayuu ku gaadhayaa cilmigii ku gaadhaya. Oo haddii markaa qadarka ikhlaaskiisu badan yahay, cilmiga uu gaadhayaana waa badanayaa oo cilmigii waa barakoobaya. Haddii qadarka ikhlaaskiisu yar yahayna cilmigiisii waa yaraanaya oo ma barakoobayo. Waalikhlaasu fi lcilmi yaquumu cala arbacati usuul. Ikhlaaska cilmiga lagu ikhlaas sameeya oo Ilaahay niyada loo saafi yeelaa oo niyo Ilaahay dartiya la ysidhahdo wax ku barta, calaa arbacati usuul, afar asal buu ku sugan yahay. Afartaa asal waa in la wada niyeeyaa. Biha tataxaqaqu niyatu alcilmi lilmutacallimi idaa qasadaha. Taa la soo sheegay oo usuusha ah, afartaa asal, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa arbacatu usuul. Biha tataxaqaqu niyatu alcilmi, asallada afarta abay ku xaqiiqoobaysaa oo ku dhaboobaysaa niyadii cilmiga la niyeynayey, lilmutacallimi ugu xaqiiqoobaysaa kii cilmiga baranayey, idaa qasadahaa, hadduu afartaa u qasdo oo afartaa niyeeyo. Afartu maxay kala yihiin? Alawalu rafcu aljahli can nafsih. Ka koowaad wuxuu yahay waa inuu jahliga ka kor yeelo oo ka kor qaado can nafsihi, naftiisa ka kor yeelo. Wuxuu kaga kor yeelayaa bitacriifiha maa calayha min alcubuudiyaat, garansiinta uu garansiinayo maa calayha waxa korkeeda ku sugan oo min alcubuudiyaati cibaade ah, yacnii inuu Ilaahay ku caabudo ah. Wa iiqaafiha, bitacriifiha garansiinteeda ayuu kaga kor yeelayaa u garansiinayo nafta.
Maa calayha nafta korkeeda wixii ku suganoo min alcubuudiyaati takaaliif ah ama cibaado ku waajibtay ah. Ila shay kastooo shareecadu amartay in lala yimaadaa waa cibaado, shay kastoo shareecadu reebtay in laga tagaana waa cibaado. Bitacriifiha maa calayha, wuxuu naftiisa aqoon darrada kaga kor yeelayaa garansiinta uu garansiinayo nafta. Maa calayha waxa korkeeda ku suganoo min alcubuudiyaati takaaliif ah. Cubuudiyaadka waxaa loo jeedaa wixii la amray iyo wixii laga reebay, alawaamir wannawaahi cubuudiyaadkay soo gelayaan. Wa iiqaafiha calaa maqaasidi alamri wannahyi, iyo garansiinta la garansiinayo la taalacsiinayo calaa maqaasidi alamri, amarka waxa looga jeeday, wannahyi iyo reebista waxa looga jeeday. Yacnii wixii layna amray iyo waxa laynaga reebayba muraadka looga jeeday waa maxay? Maqaasidii amarkiiyo nahyigana waa la garansiinaya. Asalka koowaadkaasi weeye. Athaani, asalka labaad, rafcu ljahli can alkhalqi, waa in aqoon darrada laga kor yeelo khalqiga, oo waxaa khalqiga aqoon darro looga kor yeelayaa bitacliimihim, baristooda yaga la baraayo cilmiga, wa irshaadihim iyo hanuuninta lagu hanuuninayo, lima fiihi salaaxu dunyaahum wa aakhiratihim, wixii uu ku sugan yahay hagaagga adduunyadooda iyo aakhiradooda hagaaggeedu iyo wanaaggeedu uu ku sugan yahay in lagu hanuuniyo oo la garansiiyo ba aqoon darradii lagaga kor yeelayaa oo la barayaa sida wanaagsan. Waa asalka labaad. Athaalisu, asalka saddexaad, ixyaa'u alcilmi, waa in cilmiga la nooleeyo, wa xifduhu min addayaac, lagana ilaaliyo cilmigii lumitaanka cilmigu lumo laga ilaaliyo. Cilmigii baa la noolaynayaa oo inuu lumo laga ilaalinayo. Waa niyo wanaagsan iyaduna. Alraabicu, asalka afraad, alcamalu bilcilmi, waa camalfalka lagu camalfalo cilmiga. Faalcilmu shajaratun waalcamalu hamara, cilmigu waa geed, waalcamalu camalfalkuna hamaratun waa midho. Marka geedkii waxaa ka dhigan cilmiga, camalkiina waxaa ka dhigan midhaha. Midhuhuna geedkay ka baxaan. Marka camalkii waa farac, cilmiguna waa asal. Wa innamaa yuraadu alcilmu lilcamal, cilmiga waxaa loo raadiyo oo loo doonaa in lagu camalfalo daraaddeed ayuunbaa loo doonaa. Bes in la yska ogaado maqsuudku ma aha, ee in lagu camal falo ayaa maqsuudka ka dambeeya u yahay. Sheekhu wuxuu inoo tilmaamayaa ikhlaaska in aad loogu dadaalo. Ikhlaaskaa lagu dadaalayaana afar asal buu ku dhisan yahay. Oo ruux markuu ikhlaas la imanaayo, muraadku niyada uga jeedaa maxay noqonaysa? Waa inuu afar shay niyeeyaa. Afartaasi maxay kala yihiin? Naftiisa marka koowaad aqoon darrada waa inuu ka kor yeelaa oo ku beddelaa cilmi, oo aqoon darradii iska qaadaa. Waayo aqoon darradu waa derajo hoosaysa, waa martabo hoosaysa, cilmiguna waa martabo korraysa. Waxaa la yidhi sharafta cilmiga waxaa ka mida midaan aqoon oo aan cilmiba lahayn baaba sheegta oo yidhahdo waxbaan aqaanaa. Sharaftii buu doonayaa cilmiga inuu yeesho oo isku ammaano. Wanaagga cilmigu wanaagsan yahay iyo qadarkiiyo sharafta uu leeyahay daraaddeed buu wuxuu doonayaa inuu iska yeelyeelo inuu caalim yahay. Markaasaa isagaan waxba aqoon uu cilmi sheeganaya. Liidashada iyo hoosaynta aqoon darradu leedahayna waxaa ka mid a waxa markaa diida oo ka qashaafa mid aqoon darradii ku sifaysan, oo isagoo jaahil ah oo aan waxba garanaynin haddii la yidhahdo jaahil baa tahay wuu xanaaqayaa. Muxuu xanaaqayaa? Waaba jaahile. Liidashada uu jahligu liito daraaddeed ayuu ka qashaafayaa jahli in lagu sifeeyo iyo aqoon darro. Marka saasay u kala tegan yihiin cilmigii iyo dee jahligii. Marka awalan waa inuu niyeeyaa inuu naftiisa aqoon darrada ku kor yeelo ou cilmi yeesho, waa inuu niyeeyaa oo garansiiyo naftiisa waxa ku waajibay iyo waxa ka xaaraanta ah, waxa la amray iyo waxa laga reebay. Marka xaqii waa inuu aqoonsadaa oo marka hore isagu gartaa. Qasad labaad waa inuu niyeeyaayo. Wuxuu niyeynayaa cilmiga dadka inuu ku anfaco, uu dadka wax baro, oo marka isaga wax u bidhiiqaan oo wax aqoonsado. Dadkii aan waxba garanaynin waa inuu wax garansiiyaa oo hagaa oo ku hanuuniyaa waxa wanaagsan.
Waxa xunna ka reebaa. Macruufkii inuu amro, xumaantii reebo, dadkii wax baro, taasna waa inuu niyeeyaa. Qasad saddexaad waa inuu niyeeyaayo, waa inuu niyeeyaa cilmiga inuu nooleeyo si aan cilmiga u lumin. Cilmiga waxaa nolol u ah barashada la barto ayaa nolol u ah. Haddii cilmigii la baran waayo oo la aqoonsan waayo, dee dadkii wax ka dhintay oo kale uu uga dhigan yahay, oo iyagu nisbadoodii dee cilmigii kumay noolaan. Marka cilmigii in la nooleeyo oo uu ka ilaaliyo lumitaanka uu cilmigu lumayo, qasadkaana waa inuu niyeeyaa. Qasad afraad waa inuu niyeeyaayo inuu cilmigaa wuxuu u baranaya ay tahay liajli alcamal. Bes iska aqoon, yacani iska baro waa inaanu ahayn, iska ogow waa inaynay ahayn. Waa inuu u baranayaa cilmiga aad ku camal fashi. Afartaa umuurood waa inuu niyeeyaa. Bacdi baa waxay ka cabbireen afartaa umuurood ee sheikhu sheegay, laba bayd bay ku cabbireen. Wuxuu yidhi: awaluha alkhuruuju min dalaali, waathaani nafcu khalqi diljalaali, haalisuha alixyaa'u lilculuumi, waalraabicu alcamalu bilmacluumi. Waa arbacatu umuur. Afartii umuurood wuxuu ka cabbiray afartaa asal waxaa ugu horreeya awaluha alkhuruuju min dalaali, waa in baadidii iyo jahliga laga baxaa. Dalaalka wakhtiyada qaarkood baa jahli lagu fasiraa, ila ictiqaadkii saxda ahaa inaan la garanaynin oo khilaafkii la ictiqaadsan yahay waa dalaal, waaba baadi. Cilmigii in laga jaahil yahayna waa nooc dalaaloo dalaalka jahli waa lagu fasiraa. Waathaani nafcu khalqi diljalaali, qodobka labaad waa in khalqiga ilaahay lagu anfaco. Ilaaha jalaalka u saaxiibka ah iyo weynida khalqigiisa waa in lagu anfacaa cilmiga. Haalisuha alixyaa'u lilculuumi, asalka saddexaadna waxay tahay waa in cilmiga la nooleeyo. Waalraabicu alcamalu bilmacluumi, ka afraadna cilmigii la bartay waa in lagu camal falo. Sheikhu wuxuu yidhi: walaqad kaana asalafu raximahum allahu yakhaafuuna fawaata alikhlaasi fii talabihim alcilma. Waxay ahaan jireen salafku raximahum allahu, ilaahay ha u naxariistee, yakhaafuuna fawaata alikhlaas, qaar ka baqa ikhlaasku inuu ka baxsado oo ka tago bay ka baqi jireen. Fii talabihim alcilma, doonitaankooda cilmiga ay doonayaan oo raadinayaan in ikhlaaska seegoo ka baxsaday ka baqi jireen. Fayatawaracuuna can iddicaa'ih, waxay ka xalaal miiran jireen sheegashada markaa ikhlaaska ay sheeganayaan. Ikhlaaska inuu ka baxsaday ka baqi jireen. Marka ikhlaas inay sheegtaan waa ka xalaal miiran jireen. Tawarruc iyo xalaal miirad bay ka ahayd sheegashada ay sheegan waayeen ikhlaaska. Laa annahum lam yuxaqiquuhu fii quluubihim, laakiin ma aha waxay u sheegan waayeen inay tahay ikhlaaskii inaynay qalbigooda ku xaqiijinnin oo ku dhabayn. Ee way xaqiijiyeenoo waa la yimaadeen, ha yeeshee tawarruc bay ka ahayd markay sheegan waayaan. Fa Hishaamun Dastawaa'iyu, ta'da miyaa la kordhigayaa mise waa la godayaa? Laba qowl baa ku jira. Culamada qaar waxay yidhahdaan addastuwaa'iyu, culamada qaarna waxay yidhahdaan addastawaa'iyu. Dabdiga halkaa way isku khilaafeen. Marka Hishaam ibnu Sambar addastawaa'i oo raximahu llahu wuxuu yidhi, yaquulu ay qaala wuxuu yidhi, mudaaric buu markaa ku keenay siiqada, laakiin maadi baa loo jeedaa, waa xikaayatu alxaali almaadiya, xaal tegey baa lagaga xikaayoonayaa sidii wax xaadira oo jooga. Oo yaquulu saasuu yidhi: wallaahi ilaahay baan ku dhaartaye, ma astatiicu an aquula, ma kari kara buu yidhi inaan idhaahdo innii dahabtu yowman atlubu alxadiisa, anigu maalin baan intaan tegey, maalin baan tegey atlubu alxadiisa, xaalaan xadiis doonaayey ayaan tegey, uriidu bihi wajha allah, waxaan xadiiska doonayey xaalaan wejiga ilaahay uga jeeday oo ilaahay dartii ay iga ahayd. Caza wajal, ilaahay isagaa casiizo ghaaliba, wajalla isagaa weyn. Caza wajalla waa madxi, waa madxi oo waa ammaan. Odhaha duca weynanay kaaga ekaan markaad fasirayso, duco weynanay kaaga ekaan oo caza haalib ha noqdo, wajalla ha weynaado, waxay iihaamin kartaa ama moodsiin kartaa inaad ducaynayso. Dee ilaahayna looma duceeye, ilaahay waa la ammaanaa, ilaahay waa la ammaanaa. Cizada iyo jalaalkaba waa ku sifaysan yahay.
Waa lagu ammaanayaa. Caza Ilaahay isagaa haalib ah oo gacan korreeya, wajalla isagaa weyn. Waa madxi. Laa axada axabba ilayhi almadxu min Allahi min ajli dalika madaxa nafsah. Waata xadiiska ku soo aroortay cid Ilaahay ammaan ka jeceli ma jirto. Sidaas aawadeed baa Ilahay isu ammaanay. Wa su'ila alimaamu Axmedu, waa la weydiiyey Imaam Axmed, hal talabta alcilma lilaah, miyaad raadisay oo doontay cilmiga lilaahi ay liajli illaah, Ilaahay dartii miyaad u doontay? Faqaala lilaahi casiizun, in Ilaahay dartii cilmiga loo doonaa casiizun waa shay naadir oo qaali ah, waa shay dhif ah, sida loo helaa waa adag tahay, waa casiiz. Shaygaasi waa casiiz, waxaa loo jeedaa waa naadir, ma badna. Walaakinahu shayun xubbiba ilaya fatalabtuh, ha yeeshee cilmigu waa shay lay jeclaysiiyey, dabeedna markaa markii lay jeclaysiiyey oo Ilaahay i jeclaysiiyey waan doona. Muxuu ka xalaal miranayaa inuu yidhahdo liajli illah baan u doonaa. Wuxuu sheekhu tilmaamayaa culammadii salafku aad waxay uga baqi jireen ikhlaasku inuu ka baxsado. Iyagoo ikhlaaskii ku dadaalaya bay haddana waxay ka baqi jireen inuu ka baxsado oo niyadii wax kale soo galaan. Waynu arki doonnaa asarka dambe ee Sulaymaanna, waa arki doonnaa asarka dambe ee Sulaymaanna insha Allah waa arki doonnaa. Dabeedna wuxuu soo qaatay laba imaam oo labada mid waliba ka xalaal mirtay. Hishaamu Dastawaa'i waxau yidhi, ma awoodi karo inaan idhaahdo maalin maalmaha ka mida baan cilmiga u doonay ama xadiiska u doonay Ilaahay dartii. Intaa ma odhan kara buuri. Waxaanan u odhan karin, waxaan ka baqayaa in niyadii wax kala galeen baan ka baqayaa. Marka ikhlaaska sheegashadiisii bay ka baqayaan. Iyagoo ikhlaaskii xaqiijiyey ba haddana sheegashadiisii ka baqayaan. Imaam Axmed markii la weydiiyo la yidhi, cilmiga ma waxaad u doontay Ilaahay dartii? Wuxuu idhi Ilaahay dartii in loo doonaa waa shay naadir ah. Hadda uma doonin ma odhan oo iskama nafyin, laakiin wuu ka gaabsaday. Waa naadiroo siday u dhacdaa doonista cilmi la doono iyo ikhlaas in lagu doonaa, yacni waxa weeye ma badna. Siday u badan tahay cilmi in la doonaa uma badna ikhlaas in lagu doonaa. Macnuhu saasuu dhacaya. Marka waa casiiz oo waa naadir in Ilaahay dartii keliya loo doono. Dad fara badan baa cilmi doona. Qaar waxay doonaan sharaf inay ku yeeshaan oo dadku ku ixtiraamaan oo ku qadariyaan. Qaar waxay u doonaan xoolo inay ku kasbadaan. Qaar waxay u doonaan cilmiga madaxtinimo inay ku gaadhaan, oo cilmigu waa wasiilo, meesha loo socdaana waa madaxtinimo, ama qaadinimo iyo maxkamad ha ku raadiyo, ama markaa jago kale ha ku raadiyo. Qaar waxay u doonaan in lagu guursado, oo dee dumarkii oo kale maxkamad ma fadhiisanayaan, laakiin waxaa laga yaabaa qaarkood inay dee cilmiga u doonaan oo u bartaan sharaf aad ku yeelatid. Oo taa waxa weeyaan inamada waa kala mid, inamada qaarkood waa kala mid. Waxaa kaloo laga yaabaa inay istidhaahdo ha lagugu guursado. Marka maqaasidda caynkaas ah, ama jaga ha lagu raadiyo, ama guur ha lagu raadiyo, ama xoole ha lagu raadiyo, ama magac iyo maamuus ha lagu raadiyo, ya ama ammaan dadku ku ammaanaan oo ku qadariyaan ha lagu raadiyo, waxay noqonaysaa maqaasid liidatay noqonaysaa, ikhlaaskii ka hor imanaysa. Dadka qaar waxay u doonaan shahaada sarraysa aad heshid. Shahaadadaa sarraysa ee ruuxu doonayaa ikhlaaskii ma diidaysa, ikhlaaskii ma diidaysaa. Waa la kala qaadayaa sida ahlucilmiga qaarkood u kala qaadeen. Oo hadduu uga jeedo shahaadada inuu sharaf ku yeesho oo dadku ku ammaanaan, ama uu ku faanfaano, ama uu jagooyin ku gaadho, hadday sidaas ka tahay waxay noqonaysaa maqsad liita. Laakiin hadduu muraadkiisu yahay dadka aad wax ku bartid, oo waddannada qaarkood wax ma dhigi karo, masjidna waxba kama akhrin karo, waxna kama sheegi karo qof aan shahaado diiniya sidan. Waddannada qaar baa cidhiidhiga noocaasi ka jiraa. La odhanayaa mar haddaanaad shahaado sidanin diini ah, wax allo waxaad sheegi kartaa ma jirto, dersi aad dhigi kartaana ma jirto, masjid aad ka kici kartaana ma jirto. Waddannada noocaasoo kale ah ruuxa markaa isleh shahaado markaa hel sarraysa oo jaamicad aad ka qaadatay ama markaa shahaado ka sii korrayso digrii ah, si aad markaa dadka u anfacdo wax u barto, Oo liajli dacwa aad ugu adeegsato. Alcallaama Maxamed ibnu Saalix Alcuthaymiin waxau odhanayaa maqsadka noocaasi wuxuu noqonayaa maqsad wanaagsan buu noqonaya, niyadii wanaagsanaydee cilmiga loo baranayana kama hor imanayo. Ibnu Cuthaymiin baa odhanaya waddannada hadda aynay ka jirinna waa dhici kartaa dib inay ka timaaddo, nasal allah alcaafiya. Marka waxa weeye calaa kulli xaal qasdigu hadduu yahay liajli dacwa wa liajli tacliim inuu ugu adeegsado oo dadka uu ku anfaco cilmigaas oo uu ku baro inuu shahaado helo cilmiga inuu u bartaa, ma noqonayso markaa madmuumo mid la dhaleecaynayo noqon mayso. Waman dayaca alikhlaasa faatahu cilmun kasiir. Ruuxa ikhlaaska dayaca oo ka taga ikhlaaska, faatahu cilmun kasiir, waxaa ka tegay oo seegay cilmi fara badan, wa khayrun wafiir, iyo khayr badan oo dhammaystiran ayaa seegay oo ka tegey. Oo hadduu ikhlaas tegey wax weyn baa ka tegey oo seegay. Wayenbagii liqaasidi asalaamati an yatafaqada hada alasla. Waxaa u habboon kii nabadgelyada u qasdaayoo doonaayey an yatafaqada hada alasla, inuu iska baadhbaadho oo iska doondoono hada alasla, asalkaas, wa huwa alikhlaas, waa ikhlaaska, waa inuu camalka Ilaahay u saafi yeelo fii umuurihi kullihaa, umuurihiisa dhammaanteed, daqiiqihaa kuwiisa yar, umuurihiisa kuwooda yar, wa jaliiliha iyo kuwooda weyn, siriha kuwooda sirta ah ee qarsoon, wa calaniha iyo kuwooda muuqda. Waa inuu iska baadhaa. Camalkii oo dhan niyaa loo shardiyaa. Haddaba camal acmaasha ka mida oo cumuumkaa laga reebayaa jira. Inama alacmaalu binniyaat ama alacmaalu binniyaat. Camalka laga reebayaa waxaa weeye niyadii Ilaahay dartii ahayd, waa camal, waana camal wanaagsan. Niyadii niyo looma shardiyo oo lama odhanayo niyadii wanaagsanayd lafteedii waa camal camallada ka midee, yada lafteeda la aqbali maayo ilaa aad niyo kale ula timaaddo, oo tasalsul baa ka dhalanaya. Markay niyadii kastaaba niyo kaley u sii baahan tahay, waxay noqonaysaa niyo waliba niyo inay u baahan tahay, tasalsul aan nihaaye lahayn baa ka dhalanaya. Niyada ugu dambaysa niyaday u baahan tahay maxay tahay? Haddii lahay mid walba niyay u baahan tahay, dee waxaan dhammaanayn bay noqonaysa. Saas aawoodee culammadu waxay dhahaan mas'aladaa waa laga reebaya oo niyadii niyo uma baahna, niyadu keligeed bay isku filan tahay, laakiin camalkii niyo ka soo hadhay ilaaba ilaa niyuu u baahan yahay. Wa yaxmilu calaa hada tafaqudi shiddatu mucaalajati anniyah. Waxaa ku xambaaraya baadhbaadhistaas oo ikhlaaskii iyo niyadii wanaagsanaa iska baadhaayo shiddatu mucaalajati nniya, niyada isku dayga uu isku dayaayo adaygay adag tahay, oo niyadii inuu la yimaado isku dayaa adayg baa ku jira, way baxsanaysaa, marba waa kaa siibanaysa. Sheikhii la odhan jiray Ibnu Abi Jamra waxaa laga soo naqliyey inuu yidhi waxaan jeclaan lahaa fuqahada inuu ka mid ahaan lahaa iyo culammada cid dadka kala hadasha niyada keliya oo aan shaqo kaleba lahayn. Bas muxuu samaynayaa? Niyo keliyuunbuu dadka kala hadlayaa. Ya shuraaxdii Bukhaarigu ka mid ahaa Ibnu Abi Jamra, ya mukhtasarna waa leeyahay Bukhaarigu leeyahay. Marka wuxuu tilmaamayaa niyadu muhimmadday leedahay. Imaamu Shaafici raximah llahu waxau yidhi xadiiska inama alacmaalu binniyaat 70 baab oo baababka fiqiga ka mida ayuu galaa. Hadda waa 70 baab. Culammada qaarkood waxay yidhahaan waa litaksiir, farabadni baa looga jeedaa, ee inay khusuuska 70 gaadhayaan muraadku ma aha. Culamada qaar baa haddaba raacraacay. Jalaaldiin Asuyuuti 70kii baabba waa tiriyey, mid mid buu u sheegay. Marka in 70 ka badan inay gasho mooyaane ka yar ma aha waxay gelaysaa. Xadiiskaasi wuxuu gelayaa 70 baab inuu ka bato mooyaane kama yaraanayo. Qaala Sufyaan athawriy, Sufyaan ibnu Saciid ibnu Masruuq athawri, a'immadii waaweynayd buu ka mid ahaa, waxau yidhi raximahu llahu, ilahay ha u naxariistee, maa caalajtu shay'an ashadda calaya min niyatii. Maa caalajtu kuma dadaalinoo ma xaawilin oo iskuma dayin shay'an ashadda calaya, shay igaga adag, min niyatii, niyadayda igaga adag. Wax niyada igaga adagaan isku dayay ma jirto. Liannahaa tataqallabu calay, waayo way isku kay rogaysaa.
Sidaa niyadii u hayo bay isbeddelaysaa buuri, yadii baa isbeddelaysa. Sheikh kale waxaa laga sheegay oo culammadii hore ka mid ah inuu yidhi wax igaga adagi ma jiro niyada, waayo laysa linafsi fiiha xadun, naftu dheef kuma leh. Camalka niyada ku saabsan naftu wax dheefay ku leedahay ma jirto. Naftu maxay rabtaa? Nafta shahawaad baa ku abuuran, inay muuqato, inay magac yeelato, in la ammaano, inay xoolo hesho, inay madaxtinimo hesho. Xuduuddii adduunyada iyo dheefihii adduunyada ku sugan nafahoo ku abuuran. Saas aawadeed naftii waxaasay u iilanaysaa, u farabaxsanaysaa. Dee ikhlaaskii yaa hawadii ma waafaqsana. Hawadii nafta waa khilaafsan yahay ikhlaasku, waa hawadii oo la cabiidinayo oo waxaanu rabin lagu doonayo. Naftii muuqashiya magac bay rabtaa. Dee maahmaayada Soomaaliyeed aad bay ugu badan tahay, soo maaha, waxyaalaha muuqashada iyo magaca iyo ku saabsan. Ya saddex baa rag ugu liita. Nin hadduu markaa tegayo aan la celin, hadduu maqan yahay aan la tebin, ya hadduu joogo aan la tirin. Maxay sheegayaan? Khumuulkii iyo qarsoonidii ya ruux siibana uu iska noqdo bay dhaleecaynayaan. Maxay yidhaahdeen? Waxay yidhaahdeen ama waa la muuqdaa ama waa la maqnaadaa. Waayo arkaa i maqlaay, naf magac weyday, anfacna ha weydo. Maxay ku dhisan tahay? Dhammaan waxay tilmaamayaan muuqo. Hadda muuqashadaa sharaf badani kuma jirto. Sharaftu waxay ku jirtaa tawaaduca iyo khumuulka iyo qarsooniday ku jirtaa. Waa ibtilaa iyo imtixaan. Ruuxu inuu noqdo mashhuur, ruux caan ah. Ya nebigu muxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, ina allaha yuxibu alcabda altaqiya alnaqiya alkhafiya. Waa xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey. Ilaahay wuxuu jecel yahay addoonka qanigae hodanka ah ee taqiga Ilaahay ka baqaya ee khafigee qarsoon. Waa siibane maldahanoo, yacni waxa weeye waa siibane qarsoon oo aan dadku markaa waxba aqoon, mutawaadic iska ah. Ya Nawawi waa ka kitaabkiisa Riyaad Saalixiinka baabaysanaya baab ku saabsan tawaaduca iyo khumuulka. Khumuulku waa maxay? Waa qarsoonida ah, waa kaa iska qarsoone siibanaha ah aan la aqoon. Ya kaas weeye. Marka tawaaduca iyo inkisaarka iyo khumuulka iyo qarsoonidaas markaa baab buu u guntay, fadligiisa ka warramaya. Marka shuhrada iyo caanbuxu waa fitne iyo imtixaan. Dadka qaar lagu imtixaanay. Waxay door bidi jireen ahlucilmigu qarsoonida xadiisku sheegaya alkhafiya, khafaaga iyo qarsoonida. Dad badanna waxay doonayaan i arkaay, i maqlaay, ya taasay doonayaan. Marka waxaa la rabaa nafta hawada ku abuuran in la khilaafaa la rabaa. Bal qaala Sulaymaan alhaashimiyu, Sulaymaan ibnu Daawuud alhaashimi wuxuu ka mid ahaa tafiirtii Cabdullaahi ibnu Cabbaas ayuu ahaa. Marka culammadii aalubeytka ahayd ayuu ka mid ahaa. Waxau idhi raximahu llahu, ilahay ha u naxariistee, rubbama uxaddisu bixadiisin waaxidin, waxaa laga yaabaa xadiis keliya inaan ka warramo oo sheego, weliya niyatun, iyadoo niyo wanaagsan ii sugan tahay oo Ilaahay dartii ay iga tahay baan xadiiska keliya sheega. Hadda waa hal xadiis. Fa idaa ataytu calaa bacdihi, qayb xadiiska ka mida markaan sheego oo u imaaddo, tagayarat niyatii, niyadii baa isbeddeshay, waa iga fadhamudhuxsatay, niyadii waa iga siibatay. Faida alxadiisu alwaaxidu yaxtaaju ilaa niyaat, waaba isagii oo xadiiska keliiba u baahan yahay dhowr niyo. Hadda waa hal xadiis. Xadiiskii sidaan u waday niyo Ilaahay dartii aan ku bilaabay, dhexda markaan marayey ayaa waxay noqotay markaa niyadii inay isbeddeshay, annagaa wadanna oo kale markaa inay isaga muuqatay. Dabeedna markaasa haddana soo dabbaalaa, hadduu ku soo celiyaa. Ya waatay culamada qaar odhan jireen, yacni marka aad sheegayso cilmiga haddii wax kale ku soo galaan jooji oo ku cajabiyo. Mar baa waxaa laga yaabaa qofku marka inay cajabiyo siduu cilmiga u sheegayo oo isla big yidhaahdo. Marka tan noocaasoo kalea laga tilmaamaya niyadii inay wax yeelayso. Faida ataytu calaa bacdihi tagayarat niyatii, niyadeedii baa isbeddelaysa. Faida alxadiisu alwaaxidu yaxtaaju ilaa niyaat, waaba isagiioo xadiiska keliya halka xadiis uu u baahan yahay dhowr niyo uu u baahan yahay.
Marka niyada in lagu dadaalo aad loo ilaaliyo ayaa laga qaadanaya. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.